Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Cali Maxamed Faarax Gaadayare, ay weheliyaan taliyaha howlgelinta ee gobolka Togdheer, xildhibaano iyo sidoo kale xubno ka socday hay-adda barakacayaasha ee gobolkani Togdheer ayaa xadhigga ka jaray saldhig boolis oo laga hirgeliyey deegaanka Guryasamo, kaasoo iska kaashadeen hirgelintiisa dadka deegaanka iyo sidoo kale qurbajooge. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey hirgelinta saldhiggaasi gudoomiyaha deegaanka Guryasamo, Xasan Kaariye Jibriil.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda siday noo soo ajiibtay ee ay noola shaqaysay. Meeshu waa Guryasamo, annaga ayaa dhisnay, cid kale oo haba yaraatee oo aanu la kaashanay ma jirto. Xanaanadaanu dhisannay, police stationkii baanu dhisannay, waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, meesha la yidhaahdo iskuulkii baanu dhisannay, surveygii baanu qaadannay, biyihii baanu gashanay. Shantaa qaybood ee ay noloshu bini'aadanku ay ku salaysan tahayba reer Guryasamo ayaa sameeyey iyo qurba joogtooda.
Iyaguna dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida dadka deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madashii xadhigga lagaga jariyey saldhiggaasi.
Mahadnaqa koowaad Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala isu keenkeenay inaynu isugu nimaadno rugtan amniga oo Ilaahay Qur-aanka uu meel culus kaga sheegay. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa taliya qeybeedka iyo dhammaan laamaha amniga oo dhan, xildhibaanada, qurbajoogta iyo dhammaan ummadda reer Guryasame ee meesha isugu timi. Halkan waxa weeyaan waa saldhigii Guryasamo oo maanta ay taariikhdu tahay 25 inuu Ilaahay inoo oggolaaday in xadhigga laga jaro.
Marka anugu waxaan hadda u taagan xubin ah ka mida qurbajoogta. Waxaan leeyahay xaqiiqatan si wanaagsan oo habsamiya ayuu u hirgalay saldhiggaasi, dowladduna u soo dhoweysay ugana qaadatay waajibaadkii ay lahayd.
Reer Guryasamo waxay dadka dheer yihiin, waxay dhisteen iskuulkii. Markaad dhammayseen, dowladdu dee waxay keentay macallimiintii, dhakhtarkii baa dhammayseen. Markaad dhammayseen waxaa la keenay qoladii caafimaadka, biyihii baa dhammayseen. Markii aad dhammayseen waxaa la keenay wixii agabahee ka dhidhnaa. Maantana waxaa dhammayseen saldhiggii. Ilaahay maadii taliyihii qaybta iyo howlgelintiiba waa idinla jooga, iyana maanta waxay idiin keeneen bilayskii. Wixii la bilaabo waxa ka dhimanna waa la keenaa, saasaa loo keenaa, loo dhammaystiraa. Iskaashi baa wax lagu yahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Cali Maxamed Faarax Gaadayare. Taliyaha ayaa bogaadiyey hirgelinta goobtaasi amni, sidoo kalena baaq u diray guud ahaan bulshada gobolkani Togdheer iyo tan deegaanka Guryasamo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa amba waxqabadka halkan laga sameeyey rugta booliiska. Aad baan ugu faraxsannahay. Laga bilaabo maantana uu shaqaynaya, ummaddaana uu adeegaya. Waxaanu keennay ciidankii amniga ka shaqayn lahaa. Intaanu kuma ekee, waanu soo kordhin doonnaa. Sida xildhibaanku u sheegay, waanu ku soo dari doonnaa wixii ka dhiman, ama gaadiid ha noqoto ama ciidan ha noqoto ama qalab ha noqotee. Waxaanan hambalyaynayaa ciddii ka qayb qaadatay saldhiggan buliiska amba rugtan buliiska ee maanta aanu joogno, ciddii ka qayb qaadatay ee adduunkii amba hadal gelisay amba activity gelisay. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Taliyihii saldhiggaa jooga oo wakiil nooga ah halkan, gaadhigii baa taagan, howlgelintii baa joogtaa. Waanu la wareegi doonaa, waanu shaqada ayaanu qabsan doonaa mar haddaad hoygii dhistay adinku. Waxaan ku dhawaaqayaa ama aan ka dhawaajinayaa waxa inagu soo kordhay maandooriya wax la yidhahdo, noocuu doonama, amba xashiish ha noqoto amba khamri ha noqoto. Waxa kaloo inagu soo kordhay, dad islaamaynu nahay oo la yaabanahay, kufsi wax la yidhahdo. Kufsi baa inagu soo kordhay oo aad u batay. Iyada lafteedu waxay u baahan tahay in la kaco oo la hadlo oo dadweynuhu hadlaan oo waxani wax khaldan weeye oo aan Ilaahay ogolayn oo diinta Islaamka ogolayn weeye. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ciidanka booliiska gobolka Togdheer oo waxa aan sheegay iyo waxyaalo badan oo kale la dagaalamaya. Gobolkan aan ka hadlaayo een joogo waxyaalaha ku badan waa waxaan carabka ku dhuftay. Waa la dagaalamaynaa insha Allahu. Waxaanu gacan ka sugaynaa oo aanu doonaynaa inay gacan buuxda naga siiyaan ummaddayada, inay gacan buuxda naga siiyaan. Booliiska isgarab taaga oo ilaaliya oo la socda, oo ciidanka booliisku waxa weeye waa gacmihiinniyo soo dhoweeya. Saldhigga waxaan u samaynay soon. Soonku waxa weeye inta booliisku saldhiggu muxuu xukumo amba uu noqonayo ayuu noqonayaa. Marka cabirku waa 30, sidaa waa u 30, 60 buu noqonayaa. Sidaana muxuu noqday? 50 buu noqday. Sidaana 50 buu iyadana ugu noqday, 75 buu iyadana noqday. Intaa waxaan doonayaa inay lawaanu la wareegno oo ay odayaashu soo saxeexaan iyo duqaydu inay soo saxeexaan iyo guddidu soo saxeexaan iyo maamulku soo saxeexo oo noo keenaan haddii Alla ka dhigo. Hadday cidi jirto sheeganaysa amba dee hinguraynaysa, ila dhulkii waa lanagu sallide, waxa weeye in loo bedelo.
Oo meel kale la siiyo.
Waa Maxamed Damaashaad, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.